Joodo walaala i caawiya, gabar Soomaaliyeeda ahay. Maanta 1000 shilin mataarabi, ma fahantay? Waa dhibaataysanahay. Intaa kiniisad seexan, walaal i badbaadi, ma daratee? 1000 shilin mataa rabo, aan isfahana bas. Guur xalaala, meher xalaal ah. Sababtaa 1000 shilin taagan rabinna waxaa waaye daruuf jirto awdeed, daruuf jirta darteed walaalo. Waa rafaadsanahay, waa dhibaataysanahay. Dadkaan ma i dareemi karaan, igu soo qosqoslayaan. Walaal i caawi adoo mahadsan, ama kiniisad baa seexanaya.
Gabadhan.
Martiinaa kiniisad raadsado ayaa maaragtay isku dayaya, meelaha seexda aan raadsado inta looyarta oo arinteeda tasoo dhameynaa taaladan oo iga soo qaadaya maya iyo haa, inay dhahaan maya iyo haa. Muhiimaddu waa maya iyo haa.
Istaahil marna waan la qoslaa, marna waan la ooyaa. Markan oo kale aad baan ula ooyay Istaahil, wallaahi. Anigu meelo badan baan wax ka ega, wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, aad iyo aad idin salaamayaa habeen iyo maalinka idin tahayba meel kastood ka joogtaan daafaha dunida. Halkaad iga daawanaysa waa Cumaara Channel. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, like iyo subscribe noo saar oo dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenii 12 saacla ahaa. Waxaan kaa dabageyn doonaa 24kii saac u dambeeyey wixii social media ka dhacay. Haddaba gabadhii Istaahil ee aan uga baranay shactarada iyo qosolka oo maanta qayrootay, tidhina waddankaygii igu celiya, caawinaad iyo garabna weydiisatay Soomaali. Runtii gabadhani xanuun ayaa haya, aad ayay u dhibaataysan tahay. Nin ma rabto, barashar iyo dhibaata haysata. Soomaalidii waxay tidhi waxaan rabaa nin xalaalo i guursada iyo caawiya. Bal waa kan la daawo Istaahil.
Helin wadanta tamadu yani tama wada tegi tiri. Danta waxay u qasbaysaa marka ama inaad kiniisad jiifto ama inaa maaragtay aan yacni maxaa la dhahaye, ama inaan nin istaraaco. Marka waa sidaas. Marka maxaa la dhahayay, walaahi meel oo adduunyadana waxaa la yiri meelaa qiimahaada haddaa meesha qiimahaada ku weydo. Walaahi horta saatay ilaa xalay dhan madaxa ay xanuunaya. Xalay ilaa maanta dhan, saatay ilaa xalay madaxa ay xanuunaya. Xalay dhibaatadii ay ugu dhacday aan nii sheegay, saatana madaxa ay xanuunaya, ciyo uma seexan. Duhuradii camalaa mar ista seexda, ista hurday. Galabtaa tasoo tacay bacdi casir, casirka kadibaa tasoo tacay, waa soo qubaystay. Adduunta moogtaa dee wax walba kugu dhacaan, sidee waxaan sidee ii qabteen ay igu dhaceen lama dhaho. Alxamdulilah baa la dhahaa, Ilaahay baa waxaa kuu teena mogtaha. Hadda waa soo qubaystay, waa soo daahirsaday, tinteyda soo hagaajistay, alxamdulilah. Dhaldhalaalta iyo qubaysta waa iga dareemaysiin maleynaa. Marka maasha Allah, moogtahay dhibaato hadday kugu dhacdo ma aha inaad dhahdo waa isdilaa, waa israfaadinaa, adduunyadaana tagtagaa, ma qubaysanaay, wax ma cunaay, inaad dhahdo ma aha. Waxaan way kugu dhaceen, see kugu dhaceen, alxamdulilah. Waxaan dhibaatadan hadday kugu dhacdo, waxaa yacni maaragtay oo diyaar ah u noqotaa sidaa dhibaatada uga bixi lahayd. Dhibaatada hadday kugu dhacday, waxaa diyaar loo noqdaa dhibaatada saad uga bixi lahayd. Ha sidaa dhibaatadan kugu dhacday aad uga bixi lahayd ayaa yacni aa lagu fikiraa. Naftaada lama dhibaateeyo, ma qubaysanayo lama dhaho. Ana hadda waa soo qubaystay, tinteedaa soo dhaqday, tinteedaa soo foonaystay, maasha Allah. Tinteeda waa foonaystay, waa ujeediin, maasha Allah. Waa soo hagaajistay, saliidaa soo marsaday, waa soo qubaystay, maasha Allah. Dhibaatana way i haysataa oo dee qof murugsana ahay, meelay aadala buritaanti dee maaragta saasaa layga bahdilay, waa lay cunsuriyeeyey, dhibaataa lay geystay. Qof i caawinayso i garab taagan ma jirto. Qof ii maqan maanta ma jirto, Ilaahay aa ahayn. I don't not maxaa lahayo.
Maanta martii oo dadkaada ay meesha inta dhaweyn oo qurbaha ay ku joodin waa ista dhibaato. Maxaa leeyahay martaana hadda inaa baxo aaba rabaa meel adduunyada meel oo lagaa bahdilay adduunta meesha meel lagaa bahdilay oo laguu bahdilay laguma noolaado. Meesha haddii lagu bahdilay oo lagu dhibaateeyey laguma noolaado, waa laga tagaa, waa laga danaystaa. Meeshaan adiga waa lagugu dhibaateeyey, waa lagugu bahdilay, maba lagu noolaadaba, waa la istaga tagaa meesha aad ku fahmi weyda qiimahaada. Ha qiimahaada meeshaa ku dareemi weydo waa laga tagaa. Dadka soo qoraayo nin maku rabo, dadka soo qoraayo kiniisad ma ku qaabilayso haddaad tagto. Aniga horta fiir midaa idin sheegaya. Ani dadka oo ibahdilayo oo inay qiimaheyga dilaan rabaan, dadka aniga ibahdilayo oo inay qiimaheyga dilaan rabaan oo ay dhahayo nin maku rabo, nin maku guursanaayo, maku mehersanaayo, tarab maku siinaayo, kiniisad maku qaabilayso. Bal idinta maa og inay aniga kiniisad i qaabilayso iyo intale? Ma adigaa og? Walaalayaal, walaalayo, maxaa iskuu dambaabaysiin? Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli. Adiga miyaa og inuu kiniisad iqaabileen, inay iqaabilayso iyo inay idiidayso? Ma adigaa og? Maxaa iskuu dambaabe ootay nin inuu iraba iyo intale iyo inuu nin irabin iyo inuu irabo, ma adigaa og? Maxaa iskuu dambaabe? Waxaada qalad waaye in ani igu dhahdo nin maku rabo, in ay igu dhahdo kiniisad matidi ma lagu qaabilaayo. Adiga maa og? Macnaha negative nolosheeda waxaa rabtaa miyaa marka meesha laygu dhibaateynayo inaan ku noolaado, meesha laygu dilaayo ee laygu dhibaateynayo ee laygu rafaadinayo inaad ku noolaadaa rabtaa miya macnaha? Ha, saasaa rabtaa miya? Xaasidnimo macnaha. Ee haay, wartiina cadeysta, saasaa rabaa dhaha. Wax tale ma damacsanidiina. Waa lay dilaa xalay ma ahanoo wax saq dhaxo xalay ma ahanoo 8 saac habeenimo albaabtayda lee soo qaraacay ee nin cabtooya ee tastuuma nintiis xiran albaabta inuu haraati kusoo jebiyey. Xala ma ahayn waryaada, nin ajnabiya soo xala ma ahayn, anigoo weliba qof dumar oo cawre ah oo dumarna ah soo xala ma ahayn. Marta masxaan bay ii faleen aniga. Dee adduunyadana maaragtay, qofta qiimahaada tira waaye, qofta hadduu qiimahaada fahmi waaye, adigana qiimihiisa lama fahmo. Ma fahante? Ani ma dhahayo maaragtay wadanka dhanaa tatagaa ama dee faratala wadanta la dhiganaa ku fudaana, horta ma dhahayo. Laakiin dhibaatadan laygu sameeyey, xadgudubtan laygu xadgudbay, waa inaan yacni ta dhiidhiyaa ama dee aan yacni diidaa. Laakiin haddaa xadgudubta aqbalo oo aasaan ku joodo guritaankan, beri wax ta daran baa laygu sameynayaa. Beri wax ta daranaa laga yaabaa inay igu sameeyaan dadkan ajaanibta oo maaragtay inay wax ta daran igu sameeyaana laga yaabaa. Haddaa maanta maaragtay qolada dadka caawisa kiniisada arrinteeda u sheegi waayo, haddaan maanta qolada socialka balaayada lacagta bil walba isii jiray haddaa u sheegi waayo dhibkayga, haddaan maanta nin aan ista raaci waayo oo dee qofii caawisa aan raadsan waayo ama nin aan ista meersan waayo, haddaan kiniisada seexa waayo oo taamtaan sii joodo oo aamuso oo arrinta laygu sameeyey aan ta yacni qalad inay tahay, inay qalad laygu sameeyey aan ka jawaabi waayo oo loo yar xataa aan u tegi waayo, dhihi waayo waxaasaa igu dhacay, warqad baafta uu qori waayo oo aan aamuso, biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Birina haddaa dhimatay oo ajnabi xun oo dhintaa too uraayo aad tahay. Biri haddaa dhimatay raadsa waayo ama nin aan iska meersa waayo, haddaan kiniisada seexa waayo oo taamtaan sii joodo oo aamuso oo arrinta laygu sameeyey aan ta yacni qalad inay tahay, inay qalad laygu sameeyey aan ka jawaabi waayo oo loo yar xataa aan u tegi waayo, dhihi waayo waxaasaa igu dhacay, warqad baafta uu qori waayo oo aan aamuso, biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Biri wax ta daranaa laygu sameynaa. Birina haddaa dhimatay oo ajnabi xun oo dhintaa too uraayo aad tahay. Biri haddaa dhimatay ay ku dilaan, waxaa tahay ajnabi xun oo wadantiisa imaada oo uraayo aad tahay. Laakiin maanta martii xataa lasoo gudbo oo lagugu qaldamo, waxaa la rabaa inaad ka jawaabto qaladkii lagugu sameeyey, inaa qaladkaas lagugu sameeyey inaa adiga aad aad uga xanaaqday oo ka xumaatay oo raalli ka ahayn inaad muujisaa la rabaa. Ma la rabo inaad macnaha maskiin baranbare ista dhigtay biyo ku dhacday.
Soomaaliduna waxay dhahdaa, haddaa baahan tahay, waa baahanaa, bakti ma loo cuno. Soomaalideena way maahmaahdo, waxay tiri, waa baahanahay, bakti ma loo cuno. Haddaa jiran tahayna oo dhimanaysana, dhareerta waa la iska duwaa ama dhareerta waa layskuma dhareero. Haddaa dhimanaysa, nafta xataa taa socoto, deeridu marbay nolosha dhaantaa, ma fahante? Deeridu marbay nolosha sharaf dhaantaa. Haddaa xataa dhimanayso, dhareerta waa la iska duwaa. Haddaa yacni baahan tahana, waa baahanahay, bakti ma loo cuno. Hadalka dulucdiisa waa fahanteena maleynaa. Taasoo aa ula jeedo, yacni maaragtay, aniga inaa saan bahdil ku noolaadaa rabtiin. Waxaa ii leedihiin kaniisad ma helaysid, nin ku raba ma helaysid. Waxaa ii leedihiin, waxaa rabtiin inaa aniga in la xadgudbo, nin ajnabi albaab saqdhaxa, habeen saqdhaxa iisoo qarqaraaco, ii dhibaateeyo. Alooyoy, inaad ku noolaadaa rabtiin, inaa waxaa rabtiin aad ku noolaado, rafaadtaas aad ku noolaado, dhibaatadaas aad ku noolaadaa rabtiin, fahamte? Ma rabtiin qaladkii laygu sameeyey inaa xaqayga soo dhacsado oo dulmiga laygu sameeyey aan u muujiyo inay waxaas ay laygu sameeyey inay qalad tahay inaan muujiyo ma rabtiin. Ee waxaa rabtiin inaa oo maaragtay aniga aa dhaho, yacni aa iska aamuso, baranbaro biyo ku dhacda camal, inaa iska aamuso, jijilcanaado, meesha laygu bahdilayo oo laygu dhibaateynayo aa u jiiftaa rabtiin. Oo hadda hadlay ay u haysatiin, tartiib u hadal yaa lagu imaana ay u haysatiin. Haddee inaa yacni baranbaro camal biyo ku dhacday oo leefta iska xiro oo aamuso oo hadli waayo oo dee ma aragta dadkii saas ii harowsado oo iigu hanjaba xalay aad ka baqdo aa rabtiin. War haddaa dhimanayso niyo, dhareerta waa la iska duwaa. Anigana dee dad maaragtay jijilacsanta ma soo jeedo. Naag waxaa ahay Abgaal oo laandheere ah yaa, oo weliba Abgaal oo dhan, Abgaal iskuma wada jiree, Daa-uud wada sama ahay, deesi ah, Muuse Suudi adeer u yahaa ahay. Dad cabsado, qof cabsato jijilicsan aniga ma ihi. Haa, aniga taaladan haddaa xataa wadantooda joodo ajnabi ahay, qaladka uu igu sameeyey waa inaan tusaa inuu iga qaldan yahay, xaquuq aa leeyahay waa inaan tusaa asaga. Ma aha inaa macnaha uu baranbara camal u jiifto oo tutumaysana baranbara camal aa ii jiifanaya, ma yeelaya ani, ma igu tur soconaysid. Haa, lagama yaabo inaa igu tur socoto, ma igu tur soconaysid neefa, lagama yaabo inaa aniga igu tur socoto. Hadda xalay askarta markay imaadeen, waxay isku dayeen inay aniga hanjabaan, waxay isku dayeen inay aamus i dhahaan, indhaha iga soo daldalaan. Xataa qolta talbay igu dhahay, waa fadhiista, waa soo dalay, warqada xuntaa hoos feesta iga qaateen, way fiiriyeen. Kadib waxay isku dayeen inay dhahaan qolta soo xiro, soo laabo. Waa ooyay mota, haddaa ooyeysa soo laabo qolta, iridda qolta iridiisa is istaagsanay, ma soo laabanayaa ku dhahadee. Waa furadee qoltiina isku xiro isku dayay. Ii banay baan kuri qolta igu xirnaani, musqul baa u socdaaye. Qoltii martuu faraha iiga qaaday oo xataa camal istaageen askarti way hadlaayeen. Kadib aniga waa fadhiistay, waa iska ooyay sariirtayda iska fadhiistay, iridan waa inaa balaqdaa rabay, maba balaqanaysa mukula, hadaa ooyeysa waa soo xirane, neeftaa igu celinaa ku dhaha dee taala adiga iga celiyaan ku iri. Maxaa qolta musqushana madaloo side, maxaa meesha u taagantaa mukula? Waa u ooyey, waa ooynaya iridda afteyga maa ila leedahay. Wuxuu yiri fadhiiso, qoltana xiro. Noo baan kula, ma fadhiisanaya mana xiranaya qol, maxaa ta bedelay? Haa, askariga naftiisa hadduu u xadgudbo, runta u sheeg. Maxaa xadgudub? Adduunyada Ilaahay, adduunku waa inaa xorriyad inaad ku noolaa tarta aad tustaa dadka. Ma aha in lagu tunto oo lagu bahdilo, ma aha. Bili-aadan hataa Ilaaha ku abuurtay, hadduu xataa askari yahay iyo hadduu maaragta tan sharciga ku siina yahay, lama rabo inaad baranbaro iskaga dhigto. Haa, haddaa oo lagaa qaldan yahay, waa inaa xaqaada soo dhacsataa. Xaqaada inaad soo dhacsata waa bahdilna aadna yeelin, saas waaye, inaa bahdil yeelin waaye, ma fahanteen? Marka aniga waxaa soomaalinimo igu caawi tartiin, waa igu caawi tartiin. Gabadhiina ahay dadka soo qosqosla, Ilaahay tabaqa, meesha qosol ma taagno. Ani ma taftamayay, waxaana fiyuusm ku rabo, Ilaahay baa i og. Diinta islaamta soo qof muslim oo maanta xijaaban ma ihi. Haadhe, diinta islaamta aan ta baxaa, Nabi Maxamed aana aaminsaneyn oo diinta islaamta aan ta baxaa, diinta islaamka waa ta baxay. Haddaa hadalladan aan ku hadlaayo oo ay been yihiin, haddaa aniga go-aantaan aan gaaray inaan kiniisad aado ama aan nin raaco, taamtaan inaan kusii noolaado haddaan rabo, diinta islaamtaba aan ta baxaa.
Walaahi waa dhaarta walaalayaal, ama qosla ama ha qoslina, idinta idin taalaa. War diinta anta baxaabaa idin dhahay. Hadalkan aan sheegayo been iga ma ahan, fiyuus iyo fiyuus iyo hal daawadana iga ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdii Ilaahay oo magac baa ku dhaartay, been ma inii sheegayo. Wax oo barantii aan wadana ma jirto. Maanta Axaday ahayd. Maanta haddaad danaysa lahaa kiniisad ama nin aan raadsa lahaa, Axad bay ahayd. Yurub Axadda meel walba ma furno, waa fasax. Laakiin birihii saa dambe oo Talaadihii way shaqaynayaan xafiisyada. Xataa waxa waa heli karaa nin ama dee kiniisad waa heli karaa ha. Laakiin hadda maanta Axad bay ahayd. Axadda meelaha dhan waa xiran yihiin. Ha, Yurub Axad ma laga shaqeeyo, ma fahamta? Axad cid ku caawinaysa ma helaysid, ma darat.